Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland oo waraysi siinayay telefishinka SAAB ayaa ka hadlay isbeddelka siyaasadeed ee ka socda dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Itoobiya, iyo doorka looga baahanya inay Somaliland ka gasho halkaasi. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waad arkaysaa imika waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Gondar ay ku shireen madaxweynaha Isaias Afwerki Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Hadalka ka soo baxay ee la fidinaya ee ah in dal saddexda dal madaxweyne keliya ay yeelanayaan oo aan cidina faahfaahin waxa looga jeedo, waxaa haddana ka muuqataa in uu jiro aragti iyo maaragtay himilo lagu socdo. Himiladaana dee imika inagu qayb kama nihin. Waxaa fiican in aynu u diyaargarowno Somaliland haddaynu nahay xawligaa weynay ku soconayso iyo isbeddelkaa weyne soconaya intaba inaynu la jaan qaadno oo maxaa waxaan aynu ogaano. Kole waan u malaynayaa in dee ciduun ka warhayso. Waxaan arkaya saaka xataa tafaasiil hoose oo la bixinayo ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya oo Soomaaliya, innaga maaha, Somaliland maaha, Soomaaliya doonaya in maad loo geeyo oo si ay maaragtay arrintan nabadgelya darrada ay u xalilaan. Dabeedna markaa dekedaha ku yaalla Badweynta Cas, waxaan leeyahay Badweynta Hindiya, dekedaha ku yaalla inay markaa ay Itoobiyaanku ay u helaan halkaa meela ay saldhigyadii ay sheegayeen ninka isaguna generaalkii lahaa waxaan doonaynaa inaanu saldhigya samaysano. Marka waxaasoo dhan waa qorshe inay rumoobi inaanay rumoobaynin, Allahu aclam, laakiin waa dee qorshe lagu jiraa. Marka isbeddelka kan gudaheenna, hagaajkeenna iyo intuba waxay tahay mid ay tahay inaynu hareero taagnaano. In ay ka jirto sida runtii qawad weyn baa ka jiro oo dee siyaasadeenna xawligay ku socotay iyo sida u soconayso la qawadsan yahay halkaa. Markaa waynu toosin karnaa haddaynu doonayno dee imika inaynu la jaan qaadno weliba isbeddel ka yimi oo ay noqonayso gudo. Labadu way isku xidhan yihiin, siyaasaddan gudaha iyo tadabaddu. Marka labadiiba, tii gudahana in aynu aad iyo aad u dardargelino sidii horumarkii gudaha waddanka aynu uga shaqayn lahayn, siyaasad dabadda oo markaa ku xidhanna siyaasad maaragtay iyadu dee le aragti fog oo odoros lahoo ku socota oo weliba si xawliya ugu socota oo si maaragtay dhiiranaana. Iminka dhiiranaantu way naga maqantay, waa inaynu dhiiranaan ku soconnaa.
Brofeser Cabdisalaan Yaasiin hadalkiisa uu sii watay, waxaanu ka hadlay isku shaandhayn kooban madaxweyne Muuse Biixi uu ku sameeyey xubno ka tirsanaa xukuumaddiisa. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Anigu aragtidaysay la tahay waxa fiican marka aynu doonayno in aynu dowladdeeni iyo xukuumaddeennii oo aynu filayno inay wax wanaagsanoo isku shaandheynoo inay noqoto mid maaragtay shaamilahoo mar la sameeyo marka inta lagu dhaqaaqo oo dee taladeeda iyo arrinkeeda madaxweynaha leh uu aada u hufo, dabeedna mar soo wada baxo. Hataa imika waxaa laga yaaba baa la yidhi qaar kalena in isku shaandhayn dambana la sameeyo. Waxa anigu qofaada waxaa igala habboon mar madaxweynuhu intuu u fadhiisto sanadkii marka uu dhammaado.
Ugu dambeyntii Cabdisalaan Yaasiin wuxuu ka hadlay shirka nabadeynta ee beelaha walaalaha ee ku diray deegaanada gobolkaasi Sool.
Maanta inuu inaga farabaxo may ahaynoo ay qolada kililka shalay ay madaxa u joogtaan. Haddii ise gobolkii Soomaalida Etoobiya weliba iyadoo maaragtay waxa weeyaan waa dhaqankii niman dhaqana oo arrintii ku galay reer ahaan. Dowladdu dee haddii Xamar tagay, laakiin reer ahaan ayay yidhahan waanu ku gelaynaa. Waxaana yidhahdeen halkan dhowr jeer baa la isku dayo, waa la xalli waaya, annagaa reer ahaan ku gelayna. Marka waa loo daayey oo dadkii u tegey waxay yidhahdeen waaye, laakiin xukuumad ahaan dadkan iyadaa ka mas-uula. Waxay la tahay xukuumaddu inay mowqif qaadato.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.